Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kabtan Ayuub iyo Siyaad Yacquub, waa idin daceeheena. Cagtii meel joogsan weysiyaa la yiri, ceebay la kulantaa. Adinkoo Oroba joogo aad rabtiin waxaadan ahayn inaad iska dhigtiin. Inta Orobaa la yidhaahdaa, inta Orobaa la yidhaahdaa, qaanuunka Africa yaala ma yaalo. Kabtan iyo salaan iyo waxaadan ahayn iyo garaada garabkaa la buuxsaday, qaxootiyaa tahay mo ha, intana saana kumitishi mo ha. Haddii waddankiina la idin celin lahay, waxbay ahaan lahayd. Dhibaan qabaana ma dhihi kartid, caddeyntaada dhana lahaaya. Kabtan Ayuub iyo Siyaad ninka la yidhaahdo, sheekadan labadiinana ma idinku eka. Soomaali say ogaadaan aan rabaa maanta. Sheekadan dhibaatadan dhacday labadan qafood keligooda ma ku eka. Runtan idin sheega aniga, wallaahi bilaahi watallahi, sheekadan Holland dad jooga waa ku jiraan, Belgica dad jooga waa ku jiraan, Canada dad jooga waa ku jiraan, America dad jooga waa ku jiraan, Baristan dad culusaa la wareegay. Daahir Cali Sown waxaan ujeedaa ayaantaan fallaqeena saaya. Kabtan Ayuub saan buu ahaa, Siyaad saan u ahaa, Yacquub saan u ahaa. Daahirow, walaalkaygiya, is ogaaw. Runtan kuu sheega aniga, adi naftirkaaga laba sawira laga hayaa oo hadda isheeda aan saaray ana Robertan ahay, adoo baroon korkiisa aad saaran tahay iyo adoo bistoolad dhinacan ay kugu jirto aad ku xarakeynaysid Xamar dhexdeeda. Dacwadan Ayuub, Kabtan Ayuub iyo Siyaad Yacquub keligooda maku koobna. Dacwadan way soconay, dad badanay eber ka dhigay. Mar horena waa idin sheegay maho aniga maxaa idin dhahay? Dadkan arrintan suubinooyo oo ka dhigtay Itixaadda Oroba in Bakaaraha ay joogaan, maalin aad arkaysaa ma idin dhihino. Dad badanaa ku xigo, xayaat Allah, dad badanaa ku xigo. Daar Cali Sow, isku badnaaw. Runtan kuu sheega aniga, TikToka markaa live aad saaran tihiinna afkiina ka daaya heblow hala dilo iyo heblow dil iyo filinkaas iyo dhanbo. Xabsi waaye 5 sano biduun ayi kalaam, wallahi billahi watallahi. Iyo deb la hurinaayo, dad laisku diraayo iyo qabaa'il la kicinaayo iyo munaafiqnimo haddii lagugu helana 2 sano waay. Dadkan hadda xaalkooda waxaas maroyaa waqtilxaadirka, Ayuub iyo Siyaad xaalkooda aadas u xun yahay bilxaqiiqatan, aad iyo aadaan ku dhahay. Laakiin sheekadan keligooda maku eka, dacwadan way socotaa, Itixaad Orobiyo dhan saanay u socotaa. Ninkii Soomaaliya tagay kow dheh. Hadda waxaa musiiba ay u keeneen dadkan iyo dhibaata ay u keeneen dadkan oo Ilaaha iga sarreeyo. Maanta haddaad Soomaali tahay, basaboor Yurubiyaan aad wadatid, ma ka maqnaa kartid hal bil iyo 10 beri ka badan ma jiro. Qaanuunkaasna waa soo baxay Holland, ma maqnaa kartid. Haddaad soo laabatidna ama tuhun ku galo waddankii aad ku laabatay, soo maha? Marka baasaboorka aad qaadatay, haa, gaaladan waa ka aqli badan yihiin. Dad badanay dadkan hala loobsadeen. Soomaali badana hadda madaxooda dadkan u maqan oo Ilaaha iga sarreeyo. Afkaygana ka qaada maanta, amaad jaraa'idka ka akhriseen amaad caalamka ka aragteen, afkayga qaada. Nimankan dhibaatadii geysteen boqolaal Soomaaliyay ay safeen doontaa, Itixaad Orob ay ka safeen doontaa. Nin walboo baasaboor weyn ka qaatay, Yurub ku qaatay, Soomaali tagay, garabkiisa Allah galo. Xaalka aadas u xun yahay, baaritaan dheera la maraa. Adiga shalay ma dhihino Soomaaliya ani dhibaatan ugu baxay, waa lay kufsaday ma dhihino, waa lay diinteeda wax lagu suubi, saana lagu suubi ama wax lagu diidi ho a lagu yiri. Dadkan Itixaad Orobiya la yidhaah waa kaa indha dheer yihiin, waa kaa waaye aragsan yihiin, waa kaa ilbaxsan yihiin. Baako heer baako Qoorta fiyooro laguga geli. Maxaa tahay? Wax adoo ahayn oo Yurubtan iska joogta, dooradaa la buufiya iska cunuusad iyo bariiskaaga basmanta sii qaboob ku cunuusad, aad tooxow ka baqayna, ilka casa ka baqayna, boorow ka baqayna, dhagaweyna ka baqayna, baadiri ka baqayna, afargandeela ka baqayna, madaxay ka baqayna, afqalooc ka baqayna, aa lagu yiri leen qaboob. Ma haddaan ahay, haddaan ahay, haddaan ahay, haddaan ahay. Waxaaba iga daran ummadda aad safaysateen hadda adinka madaxiina. Ummadda Soomaaliya dhibaatada loo geysanayaa ka daran hadda. Intii waddanka tagtay, Soomaaliya tagtay, oo wallaahi aan ku dhaaranaa oo bilaahi oo tallaahi, kulli faraa galaya hadda. Nimankaanaanu sabab leh, farta galaysana faryar maaha, wallaahi adinku dhaartay. Daahir Calasow, adna isku badnaaw, waad faantay, baroonaad kortay, khataraad tahay. Nimankaan meeshay marayna maraysa adigana haddaan bu kuu sheegaya waa maray. Sababta aad ku maraysidne caddeen bivice buuxa aad dad meelkaa dhigtay, aniga ogahay, laakiin Ilaahay ha ku badbaadiyo. Iska yareey dhibaatadan aad wadin, yareeya. Waxaadan ahayn aad iska dhigaysiinna yareeya. Waxaad tihiin male, runtaan idin sheega, baako baakaad tihiin, dad mangelyo doon oo masaakiin aho. Alqariib yakuun adiib aa la yidhi, alqariib yakuun munaafiq maku jirto, alqariib yakuun adiib. Waddana umaateen Xamar, Soomaaliya la taga, wax baa la dagaalooya. Dee garaadada yaa ku sii? Iskoolkay ugu baxday, jaamacaday ugu baxday, yaa intee ka qaadatay? Suuqaa tagtay, waa safatay. Aniga beri waa labisi karaa, waa safa karaa, waxaan rabaan saari karaa, laakiin ma saari kartid. Taasaa lagu qaban karaa. Garaadada waxaa aad saartid maxaa waaye? Bivice dhar militaria gashat, adi militaria batay. Wadankan waa ogtihiin, markii laisdhiibay xataa waxaa lagu weydiyaa askarnimo ma martay? Maya. Waa ognahay 40% inay khaniis ku dhiiban yihiin beledkan. Waa ula socdaa, waa lii kufsaday, waa lii halaloobeyey, waa lii haleeyey, walaasheeda horteedaa lagu dilay, walaa kulli waa la ogyahay. Dadkan hadda qabiilka iyo balaayada balaaya iska dhigoy, waryaa inta waxaad ku dhiibantihiin waa ogtihiin. Midgaanaad ku dhiibantihiin, reer Banaadiraad ku dhiibantihiin, Jareer Weynaad ku dhiibantihiin. Runtaan idin sheega aniga, alqariib yakuun adiib. Intii dhimanne Ilaahay a idin fududeeyo. Waxa aan la hadlayo adinka maaha, Soomaalida kale ee qatar iyo balaaya iska dhigaayo, ala cuno, ala yeelo. Dowladda Soomaaliya uu madaxweyne uu ka yahay Xasan Sheekh Maxmuud fiira gaaray u yeelatay social media, fiira gaaray u yeelatay TikTok iyo Facebook. Wax walba waa lagaaga horeeyaa maanta. Dacwadan ani shuqul aan ku leeyahay male, oo Ilaahay la og, nin Soomaali shuqul ku lehna male. Dacwadan waxaa idinka gudbisay oo afbuuxan idinku leeyahay dowladda Soomaaliya aad dacwadan gudbisay. Nimankan TikTok iyo Facebook ee colaadka iyo dhibaatada ka shaqeeyo, kabtiina la gashtay, garabkiina Allah galo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daahir Calasow, isku badnaa walaalkay. Bistool inta la gashta iyo baroon laisku sawira iyo tan god ku geehayo waaye. Dadkana falanqeeyoosa aadaaba hadda god ku jiraa naftirkaaga, mana is ogid. Inaad is ogaatadaa ku fiican. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.